Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay Bulsho wada jirkiyo.
Garoway. Garoway, nabadow budiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Garoowe waa xarunta gobolka Nugaal, ahna caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Markii ugu horreysay sooyaalka waxaa la wariyaa in la degaameeyey hilaadii 1921-kii. Markii ugu horreysay waxaa degay 14 askari oo ka qayb ahaa ciidamadii Daraawiisheed ee uu hogaaminayay Sayid Cabdulle Xasan, kuwaas oo lagu soo jebiyey dagaalkii Daraawiishta iyo gumaystayaashii Ingiriiska dhex maray. Sidaas ayayna uga dhigteen deegaan ay degaan, maadaama magaaladu berigaa lahayd ceelbiyood nafluhu ku soo hirto. Aasaasayaashii caasimadda Garoowe ee Puntland waxaa diiwaanka lagu sheegay inay ahaayeen 17 nin, kuwaas oo magacyadooda loo garan ogaa: Cali Nuur Samatar, Cali Halow, Xaaji Cabdulle Maxamed Jaamac Geesood, Xaaji Xasan Faarax, Cali Faarax, Cilmi Cali Takar, Dhiimo Lugla, Ismaaciil Ow Faarax, Xaaji Cabdulle Codweyn, Xaaji Maxamuud Cali Abokar, Xaaji Jaamac Sareed, Maxamuud Ow Cismaan, Cali Siciid Cali Dhurwaa, Xaaji Jalam, Geelo Geyre, Hufan Xayir, Ardo Cumar Shido. 17-ka nin magaalada waxay ka dhisteen guryo ka samaysnaa carshaan ama mudulayaal, kuwaas oo ahaa aqalada Soomaalida kuwooda ugu casrisanaa xilligaas. Dhinaca kale waxay buddhigeen ganacsi yaryar, kuwaas oo ay wax ka iibsan jireen dadka reer guuraaga ah oo ceelka magaalada u soo dhaansi tegi jiray, xoolahana u waraab keeni jiray. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa sii kordhayey dhismaha magaalada Garoowe, taas oo suurtagal ka dhigtay in ay u soo guuraan niman u badan ganacsato, kuwaas oo ka soo socdaalayay degmaxeebeedka Eyl oo ku taala badweynta Hindiya, sidaa oo kalena lahayd marso ganacsiyeed. Marba marka ka dambaysay Garoowe, xarunta gobolka Nugaal, goortaasi waxaa laga hirgeliyey goobo iyo adeegyo bulsho oo aad muhiim u ah, sida in markii ugu horreysay sannadkii 1932-dii laga yagleelo masjid, kaas oo lagu magacaabi jiray Timire. Inta badan Soomaalida iyo Muslimka ayaa dhaqan u leh in goobaha ay deegaamaystaan laga dhiso beydka Rabbi oo barkulan ah laguna cibaadaysto. Dhinaca kale, xarumaha danta guud ee markaasi la dhisay waxaa ka mid ah saldhigga booliiska oo la yagleelay 1936-dii, kaasi oo taliyihii ugu horreeyey uu ka ahaa nin Talyaaniya oo lagu magacaabi jiray Tital Bell. 1939-kii ayaana waxaa dhidibada loo muday maxkamaddii ugu horreysay ee ay yeelato magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Halka lagu bartaay Bulsho wada jirkiyo.
Garoway. Garoway, nabadow budiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Haddii aan dib u eegno dhinaca waxbarashada, markii ugu horreysay iskuulka hoose ee magaalada Garoowe waxaa la asaasay 1944-tii, waxaana goortaasi loo bixiyey dugsiga hoose ee Garoowe, imikase loo garan ogyahay iskuulka Darwiish. Islamarkaasina waxaa la dhisay xaruntii caafimaad ee ugu horreysay oy magaaladu yeelato, waxaana doorka dhismaha lahaa Talyaanigii gumaysan jiray koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada xilligaas waxaa ka talin jiray odayaasha dhaqan oo bulshada ku dhaqi jiray xeer ay dhigaalsadeen. Haddaba intaasi waxay ahayd Garoowadii hore iyo aas-aaskeedii. Bal markaan aynu eegno Garoowada cusub, caasimadna u ah dowladda Puntland.
Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garowe mara, bal arag siduu baarlamaanku yahay, bal arag markay cod ka bixinayaan, bal arag. Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garowe mara, bal arag siduu baarlamaanku yahay, bal arag markay cod ka bixinayaan, bal arag.
Ka mid tahay magaalooyinka yar ee ka badbaaday dagaalada sokeeye ee qabaaliga ah ee ka dhacay Soomaaliya inteeda badan. Magaalada Garoowe ee xarunta Puntland waxay nasiib u heshay nabadgelyo, xasilooni iyo horumar 30kii sano ee lasoo dhaafay. Garoowe waxay soo dhoweysay kumanaan kun oo qof oo ka soo qaxay dagaalada iyo abaaraha ka jiray koonfurta Soomaaliya, dadkaas oo ay soo jiidatay nabadgelyada, amniga iyo nolosha wanaagsan, fursadaha shaqo iyo maamulka dowladnimo ee ka jira magaalada. Dadka ku nool magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna caasimadda Puntland ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay kor u dhaafeen 300,000 oo qof. Haddaba Garoowe waxay ka kooban tahay xaafadaha kale ah Wadajir, Hantiwadaag, Waaberi, Horseed, 1da Agoosto, Halgan, Israac, Hodan, New Garoowe iyo Amal. Dhismayaal heer caalamiya ayaa caasimadda Puntland laga hirgeliyey. Xafiisyada dadweynaha ay ugu adeegto xukuumadda Garoowe fadhigeedu yahay ayaa magaaladan laga yagleelay. Haddaba bahda Fagaare Production ayaa gaartay guud ahaan goobaha sida casriga ah Garoowe looga hirgeliyey. Bal in yar inala eega dhismaha guud ee caasimadda Puntland ee Garoowe.
Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay Bulsho wada jirkiyo.
Garooway. Garooway, nabadow budiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay Bulsho wada jirkiyo.
Garooway. Garooway, nabadow budiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Bara lagu nastaay baxsantii dhuludug biligow sidiyo budidhaayaha. Bara lagu nastaay baxsantii dhuludug biligow sidiyo budidhaayaha.
Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Dhinaca kale, xarunta gobolka Nugaal ee Garoowe, caasimadan oo ah dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxay astaan u ahayd dibudhiska iyo dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya. Kadib markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Garoowe waxay noqotay magaaladii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya oo laga hirgeliyo maamul goboleed sannadkii 1993dii, iyadoo loo sameeyey golo degaan, yeelatayna duq ama guddoomiye golahaasi soo doortay. Waxaana duqii ugu horreeyey loo doortay Cabdi Saleebaan Cali oo Cabdigaandaa loo yaqaano. Magaalada Garoowe ee xarunta Puntland waxaa Agoosto sannadkii 1998dii loo doortay inay noqoto caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Doorashadani waxay horseeday koror dhinaca dhismayaasha, imaanshaha dad fara badan, abuurista ganacsiyo cusub iyo korukac dhinaca dhaqaalaha ah. Wixii intaa ka dambeeyey xilligaas oo laga joogo muddo 23 sano ah, waxaa magaalada ku yimid isbeddel ballaaran oo dhinacyada baaxadda, bilicda iyo bulshada ku nool magaalada oo dhammaan korar aad u weyn uu ku yimid. Magaaladu waxay soo jiidatay aqoon-yahano, ganacsato, waxgarad, qoysas fara badan oo qayb ka qaatay nolosha xiisaha leh ee caasimadeed ee maanta ka jirta Garoowe. Garoowe sidoo kale dhismayaasha ka dhisan waxaa ka mid ah xisbiyada ku tartamaya Hoggaanka Puntland oo qaar ka mid ah ay ku leeyihiin xarumo aad u waaweyn oo soo jiidanaya indhaha qofkii booqda magaalada Garowe ama taga. Sidoo kale Garowe waxaa laga hirgeliyey huteelo aad u waaweyn oo tartan kula jira caalamka. Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxay saameyn weyn ku yeelatay arrimaha Soomaaliya. Magaaladu waxay xarun u noqotay isbedelada bulsho iyo siyaasadeed ee ka socda Soomaaliya. Waxay martigelisay shirar dib u heshiisiineed oo lagu raadinayay midnimada Soomaaliya, loogana go'aan gaarayay qaab siyaasadeedka dalka ee mustaqbalka. Dad badan ayaa Garowe ku tilmaama inay tahay magaalada federaalka, maadaama ay xarun u tahay maamulka ugu qaangaarsan maamulada federaalka, amaba aan idhaahdo maamulkii ugu horreeyey ee federaal ee dalka laga dhiso.
Aamiin. Caasimada bilan boqoranee Puntland barakee Allo.
Aamiin.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in Garoowe xilliyada habeenkii aad arkaysid dhallinyaro ku caweynaya xilliyada dambe goobaha laysugu yimaado. Sidoo kale madaxda ayaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Garoowe xilliyada dambe ee habeenkii ku jimicsanaya iyadoo aan wax cabsiya jirin. Haddaba waxaan weydiinay dhallinyarada qaar ee magaalada Garoowe magaca ay caanka ku noqotay Garoowe ee ah abni badantii Garoowe ahayd.
Waxay caan ku tahay waa iska habi, waa magaalo degan, ami badan. Amniga Garowe aad buu ugu fiican yahay. Waayo day 36 sano ayaa jira aniga. 36 jir anoo abaa la i keenay. Haa, waxaana ku dhashay Hargeysa. Qaxii iyo dagaaladii iyo burburkii baa laga soo Waxaa imid Boosaaso.
Garowe ku nooleed.
Reer Boosaasood haddaan ahaana adugu xagaa iyo kuleel bay iska noqotay. Ana dhiigar iyo waxbaa iska yara dareem. Marka amniga haddii la eego,
waxay isku darsatay qabow, amni
amni bannaan iyo kalsooni. Dadka ku noolna aad bay u fiican yihiin.
Habeenkii xilliga aragtida socotaa.
Maxaa dhacay? Xor baan ahay, waqtigan doona xaafadeed aadi karaa weliba ay dhigayso.
Mobeelka bacda maxaa u gelisay?
Roob baa da'aya hadeer.
Jawigu waa mid roobaad. Mobeelka bacda ku jira aad u jeedaan waxaa lagaga difaacayaa roobka. Xilligii roobaadka oo waxaa lagu jiraa roobku da'ayay.
Sax.
Aad u mahadsantahay.
Walaashay macaan, aad baan ugu faraxsanahay, waana jeclahay in shaashadaha aan galo, wixii wanaagana aan isku farno.
Maasha Allah, waa ku mahad celinaya.
Magaalada Garowe waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inay tahay magaalo amni oo kale ah.
Aad iyo aad.
Marka anagoo dhalinyarta magaalada ka shaqaysanaanahay.
Maxaa qabataa, Iidle?
Anigu waxaan ahay nin cameraman ah ama Sawir qaade.
sawir qaade. Dabcan sawir qaade marka la dhaho magaalada dhan waa ka warqabtaa. Bal sida sawirada goobaha lagu galo oo quruxda badan waa xaggee oo magaalada ka mid ah?
Meelaha magaalada ugu qurux badan oo Garowe hadda Saxaabo oo kala meel Meelaha ay dhalinyarada isugu tagto, barxadda oo kale waa la yimaadaa badanaa.
meelaha la isugu tago. Barxadda oo kale oo caanka ay ku tahay Garowe.
Garowe waxay caan ku tahay horumarka iyo amniga.
Erey waxaa jira markaad Garowe soo gashid dadku ay ku leeyihiin ku soo dhowow amni badantii Garowe. Ka waran dhallinyaraa tahay, habeenkii xilliyada aad socotid, ereygaas ma erey runaa mise waa erey iskaga baxay magaalada?
Maya, amni badantu waa Garowe way mutaysatay oo dad howlaha u furfuran oo dhallinyaro ah baa jira oo ka shaqeeya amniga.
Haddaba adigu ma tagta weligaa magaalada Garoowe ee xarunta Puntland, ahna xarunta gobolka Nugaal?
Boqoranee Puntland barakee Allo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeeyalo.
Aamiin. Caasimada bilan boqoranee Puntland barakee Allo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeeyalo.
Aamiin. Caasimada bilan boqoranee Puntland barakee Allo.
Aamiin.